Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Horta waxay sheegaysaa wasaaradda difaaca ee Israa'iil inaysan ahayn meesha la weeraray Kirya. Horta Kirya yaa soo wariyey? Waxaa soo wariyeen mas-uuliyiinta Maraykanka in Kirya wasaaradda difaaca la dhahaa Israa'iil waxay u dhigantaa wasaaradda Maraykanka ee Pentagonka la yiri. Marka waxaa la leeyahay Kirya waxay leedahay dowladda Israa'iil lama weerarin, waxbana kuma dhicin. Raadiyaha Maraykankana saasuu sheegaya. Raadiyaha marka oo ciidamada u hadlo wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waa meel u dhow Kirya, ee Kirya ma ahan. Marka wargeyska Haaretz yaa isagana wuxuu leeyahay waa Kirya meesha ay ku dhaceen gantaalada. Way noo soo socotaa inta gantaale ku dhacday iyo meesha ay ku taalo. Marka wuxuu leeyahay gebi ahaanba sagaal dhisme oo ku yaala wargeyskan Haaretz Tel Aviv gudaheeda ayaa ayagana dhulka lala simay oo gebi ahaanba burburay. Waa sagaal dhisme. Waxaa weli marka wargeyskan waa wargeysyada ugu afka dheer ee Israa'iil mucaaradka ku ah. Wixii kale ayaga waa la xiray, wargeysyadii kale iyo kama hadli kartaan dhibaatada iyo burburada iyo ay geysanayaan gantaalada Iiraan ma ka hadli kartaan, sawirna ma ka qaadan kartaan. Shacabka xitaa waxaa loogu baaqay ama looga digay ama digniin lagu siiyey inaysan wax sawira qaadi karin, wax muuqaalna aysan hawada gelin karin. Marka inta yar yar ee soo baxsatana ayadana lama tabin karo oo baraha bulshada lama dhigi karo. Annagoo kale hadda sawirkeeda meelahaan soo saari jirnay ma la soo saari karo, sida kan oo kale holacaas iyo waxaas lama soo saari karo. Marka hadda kan waxaan saaraynaa blur aan saaraynaa iyo waa qarinaynaa, caad ayaan saaraynaa. Marka baraha bulshadana sidaasaa loola dagaalamaya oo lama soo tabin karaa layiri waxaa ka dhacaya khasaaraha ee la gaarsiiyey ama ka dhashay labada dhinacba, gaar ahaan Israa'iil wixii gaaray ma soo bandhigi kartaan warbaahinta iyo sawirada iyo dadkan reer baraha bulshada ee caalamka maanta haysta ee nin walba sawirka intuu qaado uu gelinayo lama samayn kartaana layiri, waana dembi yaa looga dhigay. Aad bay marka dadka ay oga cabsanayaan. Xaaladii kale marka halkee maraysaa? Waxay maraysaa xaaladda horta waxaa soo baxaysa in ay Iiraan ay hadda ay sheegayso in ay yihiin dadkii shirqoolay ama sirta bixiyey inay ahaayeen hay-adihii kala duwanaa ee caalamiga ah ee lasoo diray ee baaritaanka ee xarumaha nuclearka iyo booqanayay iyo la kulmayay saraakiisha saynisyahanada iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka, in ay yihiin ragga basaasay oo iska kaashadeen basaasiin gudaheena annaga ah, laakiinse ay mas-uuliyadda ugu weyn ay leeyihiin raggii lasoo diray. Arrintaas waxaa ku jirto, magaranaysaa, cilmi weyn. Waxa ay adeegsadaan la dhaho IRC da iyo, magaranaysaa, Red Crosska iyo hay-adaha UN-ka iyo Qaramada Midoobay iyo shaatiyadooda ay usoo geliyaan. Inta badan waxaa laleeyahay waa basaasiin ee wadamada loo diro. Marka Iiraan waxay leedahay waxaana basaasay ee saraakiisheena guryahoodii iyo locationadoodii waxaa dhan iyo saynisyahanada, ilaa saynisyahana aan caadi ahayn laga laayay. Sagaal baa hal maalin la dilay, maalinka ku xigtay saddex haddana la dilay, waa haddana waxaa la dilay kii marka laga soo tago saraakiishii waaweyneed ee ciidamada, kii ilaalada kacaanka, kii militariga haysta, kii, magaranaysaa, xeryaha militariga ugu waaweyn kuwii haystay. Hadda waxaa shalay la dilay haddana ninkii haystay hay-adda sirdoonka ama amniga qaranka haystay, ninkii haystaa la dilay. Marka waxaa leeyihiin marka Iiraaniyiinta waxaana shirqoolay hay-adihii oona u haysanaa annaga, baaritaan waa socdaa, iyo kuwo gudaheena ah oo iska kaashadeen dhibaatadaas inay nagu dhacdo oo kale. Marka waxaa laleeyahay arrintaas waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad looga feejignaado hadda kabacdi oo aysan yeeli doonin Iiraan in lasoo diro hay-ada caalami ah oo lasoo dhex marayo oo lasoo adeegsanayo ama basaasiin waaweyn lagu soo dirayo. Arrinta laiskor taagay waa arrintaas. Israa'iil waxayba leedahay waxaanba rabnay annaga inaan dilno Khomeini, laakiinse Trump yaa naga diido. Arrintaas waa, magaranaysaa, arrin xad dhaaf ah ama waad ka badbadinaysaan, lama dili karo ninkaas, looma dhawaan karo. Sirdoonka Israa'iil macnaha ay ku samaysatay ama ay kuwa caalamka ay leedahay Iiraan waa sirdoon lasoo diray iyo waxaas, waxayba taagan yihiin waxaan dili rabnay annaga Khomeini aanba dili rabnay.
Trump ayaa nala qabsaday oo joojiya dhahay, waxaas waa ka badbadinuu dhahay. Marka Iiraan hanjabaadeeda hadda aan u gudubno. Marka difaacyadii Israa'iil waan gudubnay dhahda. Horta waxaas waxba kama qaban karaan annaga gantaalada aan soo dirayno hypersoniga guuxooda ka dheereeya, waxba kama qaban karaan. Marka sagaal gantaal ayaa dhaaftaa laleeyahay oo hypersoniga, waa kuwa burburiyey saakay Tel Aviv iyo magaranaysa meeshii la dhahayay Xayfa. Marka waxaa laleeyahay Xayfa waxay ahayd meel ay ku yaalaan warshado ama ceelal shidaal soo saara, oo midna wuxuu soo saarayay 2 milyan oo fuusto maalintii oo nafta ah, midna wuxuu soo saaraya 200,000 oo fuusto oo nafta ah, iyo warshadii magaranaysaa korontada siinaysay Tel Aviv oo dhan. Waxay leeyihiin hadda Tel Aviv waxaa soo warinaya, waxaa soo warinaya Iiraaniyiinta iyo telefishinada kale, warbaahinta kale caalamiga soo warinaysa. Israa'iil ayada waxaas ma sheegaysa, mana ogolaba in la sheegaba. Marka waxaa leeyahay Xayfa 2,200,000 meel labadii ceel ay soo kala saaraysay iyo warshadan ama shirkadii dhammeed ee korontada ee qaarkeedba siinaysay koronto wadamo Yurub ah. Waxaa laleeyahay waxaa ka baxay nus kamid ah Tel Aviv koronto ma siinaysa hadda, oo way beegsatay. Marka Iiraan waxay leedahay waxaan beegsanay warshadii korontada, meeshii shidaalka, meeshii cilmi baaris sayniska iyo ugu badneed ee lagu sameynayay, lagu soo saaraya hubka maray baalkii hubka Israa'iil oo dhan, meeshii lagu shaybaarayay ee lagu soo farsameynayay cilmi baarista dhan iyo aqoonta ay ka imaaneysay ayaan beegsanay. Waa tii marka waxay dhaheen anaga meesheeni waa u aargudnay oo cilmi baaristeeni, cilmi baaristooda, wasaaradeeni difaacooda u aargudnay, magaranaysa shidaalkeeni iyo haamihii shidaalka iyo kaydkii tooda ugu aargudnay. Haddana waa sii wadaynaa dhan, weli waxbaa dhimanay taagan tahay Iiraan. Waxay dhiman tahay, waxay leedahay weli waxaa dhiman supersonic, waa lisma gaarin, ciyaarta kow ma joogto, gantaalada supersoniga idiin dhimanay taagan tahay. Marka meeshaas la kala marayaa Iiraan iyo Israa'iil. Israa'iil waxaa laleeyahay burbur aysan weligeed iyo allaheed aysan arkin oo aysan maqlin oo ay ka daawan jireen un ayaga burbur ay geysteen bes wadamo kale u geysteen sida Qasa iyo Lubnaan iyo Syria unbay ka daawan jireen. Waxaa la yidhi maanta iyagiyaa life u haysta burburadoodii sida baraha bulshada laisla wareejinaya waay. Marka waxaa dhacday arrin kale oo ka dhacday Minneapolis iyo Maraykanka. Waxaa laleeyahay nin oo Republican ah oo la dhaho magaciisa Vance Walter wuxuu weeraray qolyo kale oo dimuqraadi ah. Wuxuu dilay xildhibaan iyo xildhibaanad iyo ninkeediiyuu dilay. Xildhibaan iyo xaaskiisina waa dhaawacay oo John, maxaa la dhahaa, John Hoffman waa dhaawac isagii, xildhibaankiisii iyo xaaskiisa. Marka horena waa tii uu ka bilaabay guriga uu ka bilaabay, waxaa iska lahalyiri xildhibaanka John Hoffman. Markaas uu shan xabadood uu ninka ku tiriyey, xaaskiisina afar uu ku tiriyey, ayuu kasii baxay. Wuxuu sii aaday guri kale oo xildhibaanad ayadana dimuqraadiya ay degan tahay. Ayadana wuxuu meeshii ku dilay ayadii iyo ninkeedii iyo ay lahaayeenba. Marka kuwii hore uu kasoo tegay ayaa waxaa la yidhi telefoon diray oo dhaawac ahaa oo soo aan dhimanin weliba ninka xildhibaanka ahaa oo markaa dhaqaaqi karay aan hadli karay ayaa telefoon diray. Booliska kasoo gaaray, waa gurmad bay u fidiyaan. Kabacdina waxaa la ogaaday in ninkan uu taagadkiisa uu badan yahay oo uu yahay nin xisbigan taageer xildhibaanadan taagad garaysanaya. Waxaa laga gaaray gurigii kale. Gurigii kale already lama badbaadinina la yiri, oo wuu dilay xildhibaanadii iyo ninkeedii iyo eyga ay lahaayeen. Marka meeshii ay isku xabadeeyeen, wuu baxsaday. Kadib haddaa lasoo qabtaa la yiri. Marka lasoo qabtay hadda magaranaysaa ciidamada booliska ay gacan kusoo dhigeen. Marka waxaa laleeyahay xildhibaanada uu dilay waa xildhibaanada keliya ee dimuqraadiga ka codaysay markii biilkii maal hore ay bishii hadda lasoo dhaafay ay isqar iyo qar isku noqdeen labada xisbi ee Republicaanka iyo Dimuqraadiga in la mariyo budgetkii dowladda.
Waa xildhibaanadii markay u codeysay Jamhuuriga, markii la weydiiyena waxay tiri: "Haddii saan laisuma hor fadhinaayo, wax macnaana ma sameynayso. Marka aniga xisbiga ahaanteyda kama tanaasulin, laakiinse waxaan in hore loo socdo yaan waan ugu biira iyaga oo aan oga dhigay in ay howsha ansax ay noqoto." Marka tii ayaga ahayd u codeysay xitaa waaskaasa way dileen la dhahay. Marka saasaa baraha bulshada laisla wareejinayaa. Marka wuxuu watay aa laleeyahay ninka liis dheer oo 70 qof ay ku qoran yihiin oo ay ku jirtaa laleeyahay xildhibaanada ugu caansan Soomaalida Ilhaan Cumar ay ku jirtay. Marka waxaa loogu baaqaya laleeyahay xildhibaanada dhammaanba ee kasoo jeeda Jamhuuriga, Dimuqraadiga cafwan, inay ammaankooda ay sugaan ama is ilaaliyaan, gaar ahaan kuweena Soomaalida ee aada isu ilaaliyaan. Halkaasaan uga bixina arrintaas. Waxay mar kale haddana ka dhex tolatay Faransiiska iyo Israa'iil markii looga digay shirkado ay leeyihiin Israa'iiliyiinta bandhig hawada ah oo lagu qabtay Baariis inay keenaan wax hub ah ama hubka dagaalka oo horey looga digay ka dhaga adeegeena laleeyahay. Waxay keeneen hubkii dagaalka iyo weeraradii iyo bambooyinkii ay keeneen. Kadibna waa laga mamnuucaa la yidhi. Afar shirkadood oo Israa'iil ay leedahay ayaa la joojiyey oo bandhiga laga bixiyey. Marka buuq ee qayle keeneen, waxaa leeyahay anaga bartilmaameysanaya shirkadaheena waa arrin siyaasadeed, waa arrin siyaasadeed oo arrimo kale ee huwan. Macnaha waxay leeyihiin arrintan waa la siyaasadaynayaa ee ma ahan bandhigeena lama diid, bandhig waxaan keena lama diidana, waa arrin siyaasadeed oo anaga gooni shirkadaheena loo bartilmaameysanayo oo arrin dana kale huwan. Waa arrimo waaweyn iyo sarbeeb ah meeshaas oo anaga hadda aan falanqeyn karin. Maxaa la diidan yahay marka? Maxaa shirkadaha iyo dowladda Faransiiska waxay dhaheen bandhigan waa bandhig hawada ah. Hawada marka looma ogolo, horeyaa looga digay oon loo sheegay inaanan waxaan bandhigan loogu talagelin aana la keeni karin, iyo bambooyin iyo weerar, hub weerar iyo hub dagaal lama keeni karo. Sidii baana samaysay, bambooyinkii baa keeneen. Kadibna kuwii ay diidayeen yaaba magaranaysaa ee meesha ay soo dhigeen oo hay-adda ay diidaysay. Waxaa laleeyahay bandhiga waa bandhig hawe eh, ma ahan bandhig hub iyo dagaal ma ahan. Ayagana waxay ku adkeysanayaan inay gooni ay loo bartilmaamaysay alama faquuqay si aanan loola tartamin. Waa meesha ay magaranaysaa Faransiiska ee hadda ay ka dagaalamayaan oo ay leeyihiin see macnaha lagu leeyahay si aanan loola tartamin hub. Tartan meesha ma oolin, maxaa tartanka keenaya? Warshadahan Israa'iiliyiinta marka soo saara hubka waxa ay isku diidan yihiin aan yiri warshadahan kale ee soo saara oo qalabka hawada. Qalab hawo iyo bandhig hawa waaye meeshan, ma ahan bandhig qalabka. Aad la tartamaysaan shirkadaha hubka, bandhiga hubka kula tartama, bandhigaana bandhiga hawada kula tartama. Ayaga marka waxay taagan yihiin waxaa la diidan yahay annaga shirkadaha Faransiiska aan la tartamayno, shirkadahooda loo xaglinaya oo kale, shirkadaheena la diidan yahay inay ay la tartamaan ama heerka ay taagan yihiin kuwa Faransiiska heerka sarreeya in loo arko waxa aan soo bandhignay oo kale. Sidaas darteed ayaa loo diidan yahay. Waa siyaasadeysan tahay, waa arrimo kale huwan waxaas. Adi Faransiiska iyo hadda waxaa ka dhex tolataa laleeyahay iyo Israa'iil. Marka intaasaan kusoo koobaynaa, muuqaalka sii dheeraanayo. Wixii kale soo kordhan waan la socodsiin doonaa. Like iyo subscribe iyo shareta waa xaggiina, kor hanaloo qaado. Haddaad naga daawanayso TikToka iyo Facebooka, followna soo dheh. Haddii YouTube-ka naga daawanaysana, subscribe iyo like noo saar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.